Qaybta paymentiga haddaan tago, qaybta paymentiga waxa weeye waxaad kula bixi kartaa waxyaabaha loo yaqaan. Xaggan aad tegeysaa paymentiga, waxa weeye walletka ayaad tegeysaa. Walletka markaad tagtid, waxaad kula bixi kartaa. Horta wax lagala baxo website-kan waxaa ugu yar $10 ayaa ugu yar, waxaana ugu badan $1000. Marka PayPalka waad kula bixi kartaa, isagana aad ku muhiimsan. Asxaabtana waxaan ogeysanayaa, haddii aad PayPal u baahan tahay dhammaystiran oo aad kula bixi kartid lacag, website-adan lacag ka sameyn kartid, waanu ku sameynaa insha Allah. Lacagta la baxaysana, lacagtan baad select garanaysaa aad la baxaysid. Ta $10 bixi, $10 kusoo qornay, tadna PayPalkaagaad gelinaysaa. Qaabkaas ayaad u dhaqmaysaa oo PayPalkaaga ayaad markaa gelinaysaa. Kusoo baxo kadib PayPalkaaga ayaa gelinaysaa, passwordkiisa gelinaysaa, kadib saas baad la baxaysaa lacagta qaabkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga waa idin salaamay. Kusoo dhawaada muuqaal kalo aad iyo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku hadlaynaa website-ka loo yaqaana Picoworkers. Picoworkers ayaan ku hadli doonaa insha Allahu tacaala. Picoworkers waxa weeye website laga shaqaysto, isla markaana lacag laga sameeyo oo lacag lagu dhex sameeyo weye, oo online-ka lacag laga sameeyo. Picoworkers waxaad qabanaysaa small gigs, yani shaqooyin yaryar, big results, iyo natiijooyin waaweyn, yani natiijooyin wax waaweyn waad ku helaysaa. Picoworkers laba qaybood ay u qaybsama. Qaybta ugu horeysa waxaa la dhahaa business owners. Business owners waxa weeye ask people to help you. Dad ayaad waxaad ka codsanaysaa inay kuu qabtaan waxyaabahan soo socdoo kale: create short video, in short video lagu sameeyo, oo yacni business owners waxa weeye in yacni ay dadka website-kan oo kale leh ay shaqo ku qabtaan ama ay ku shaqeeyaan. Maxay ku qabanayaan? Waxyaabaha ku qabanaya waxaa kamid ah create short, yani wax laga soo qaado tusaale ahaan, waxay ku qaban karaan wax loo yaqaano create short video, inay ku sameeyaan video yar oo short ay ku sameeyaan. Sidoo kale promote your content, contentigaaga inay ku xayeysiiyaan oo ku promote gareeyaan, yani ay dad badan ku gaarsiiyaan. Website-kan waxyaabaha uu qabtay kamid tahay. Sidoo kale waxaa kamid ah waxyaabaha website-kan qabto oo markii qaybta business owners la joogo, edit photo wax loo yaqaano, in photo lagu edit gareeyo aad soo gudbisid, isla markaana lagu edit gareeyo halkan aad kusoo gudbisid. Website-kan wuxuu qabtaa wax loo yaqaano crypto jobs, yani crypto jobs waxa weeye shaqooyinka loo yaqaano crypto jobs ayana waxay ka mid yihiin waxyaabaha uu website-kan qabto. Qaybta labaad ee uu ka imaadku muhiimka ah ee website-kan ka kooban yahay waxaa loo yaqaano freelancers. Freelancer work your way, yacni waxa weeye freelancer waa inakoo kale, yacni inakiinan waxaan doonaynaa website-ka inaan ka shaqeysano. Qaabkaan uga shaqeysanayna waa qaabka loo yaqaano freelancer. Adoo halkaaga jooga ayaad ka shaqeysanaysaa, isna qaab online intaad website-ka isaga diiwaangelisid, isla markaana ka samaysatid yacni akoon wada tusi doona qaabka loo sameysan doona insha Allah, ayaad ka shaqeysanaysaa. Qaabkaad uga shaqeysanaysaa haddaba maxaa kamid ah? Qaabkaad uga shaqeysanaysaa waxa weeye waxaa kamid ah take surveys, yani surveys intaad qaadsid, waxyaaba ka jawaabid u baahan, waxyaaba buuxbuuxin u baahan, yani inaad kasoo dhamaystirid, isla markaana aad soo gudbisid markaad soo dhamaysid. Waxaa kaloo kamid ah waxa loo yaqaano write honest reviews, yani inaad yani soo qortid ayaa lagaga baahan yahay. Waxyaabahaas oo kale ayana waxyaabaha u qabto website. Test an app, yani waxaa kamid ah waxyaabaha maaragtay website-kan laga helaya aad ka shaqeysan kartid, isla markaan lacag ka sameyn kartid, waxa loo yaqaano test an app. Yani waxa weeye apps ayaad booqanaysaa, kadibna test soo test garanaysaa, soo tijaabinaysaa. Sidoo kale waxyaabaha uu website-kan qabto waxa weeye write an article, yacni article inaad soo qortid, isla markaana soo dhamaystid. Dad ayaa u baahan articlekan, balse waxay u baahan yihiin lasoo habeeyo, loona soo qoro, loona soo howl yareeyo. Marka waad soo qoraysa, waana soo howl yareynaysaa. Waxyaabaha qabto kamid yahay website-ka. Haddaba macluumaadkiisa, website-kan waa website marketing place ah, waxaweye meel goob ganacsi oo online wey. Wuxuuna isku xidhaa contacts freelancers around the world with business owners, yacni caalamka ayuu isku xidhaa, caalamka dunida ayuu isku xidhaa, qaabkay u shaqeysanayaan iyo qaabka looga shaqeysanayo, yacni qaab lagu shaqeynayo iyo qaab aad u shaqeysanaysid labadaba ayuu ka shaqeeya website-kan. Isla markaana waa website caalamiya oo aad garatay sidaad ka aragtidba.
Marka hadda waxaa lagaga baahan yahay si aad u gudagashid inaad marka hore tagtid qaybta loo yaqaano sign up aad tagtid. Qaybtaas ayaa tegaysaa. Qaybta markaad tagtid, waxaad sameynaysaa waxaa loo yaqaano, waxaad qoraysaa magacaaga halkan ku qoraysaa. Sidoo kale waxaad ku qoraysaa halkan emailkaaga ayaad ku qoraysaa. Halkan waxaad ku qoraysaa passwordka emailkaaga. Halkana nickname waxa loo yaqaano ama naanes ama magac yar kugu gaara. Halkan waxaad ka dooranaysaa countryga ama dalka aad joogtay ayaad ka dooranaysaa. Meeshan agree Picoworkers na waad taabanaysaa, termskooda iyo serviceka privacygooda ayaad aqbalaysaa. Sidoo kale send me news ayaad dhahaysaa, halkaana tickta ayaad saaraysaa. Qaabka markaad u sameysid, gudahaad u gelisaa. Markaan hadda horaan uga samaystay, halkaan taabanaya, login ayaan taabanayaa. Login markaan taabto, waxaan gelayaa kayga ayaan gelayaa. Kadibna gudahaan ula dhacayna insha Allah. Gudaha markaan ula dhacno ayaan si tusi doonaa insha Allah. Marka gudaha markaad gesho, qaabkan kugu soo qaabka markuu kugu soo baxo, lacagahan ama xaggan sare, meesha sare waxa ku qoran waxa weeye, taasi waa lacagta shaqeysa halkaa soo gelisa ayayna ku qoran tahay. Halkana waa spendable, lacagta la baxday. Tanna waa lacagtii yani kusoo socotay halka ay kusoo qormaysaa hadhow. Marka waxyaabaha categorigiisa dhammaan waa kuwaas ayana taasaad u eegeysaa. Marka shaqooyinkiisuna waxay ka kooban yihiin starter iyo advanced iyo expert. Yani markaa shaqooyinka la qabanaya kuwan, find job oo kuwan. Markaa hoos soo degaysaa, shaqooyinkaad qabanaysid halkan shaqada ayaa ku taala. Waxaad create account ayaad sameynaysaa. Marka waxaad ku sameynaysaa Gmail, create account ayaad sameynaysaa. Gmail markaad sameysid, 80 centi ayaad 80-ka centi waxaa looga baahan yahay dadka shaqo walba dad gaara ayaa loo cayimay. Yani intaasoo qof markay qabato ayaa dhan yani shaqadan lacagteeda lagu siinaya. Marka 28 qof ayaa looga baahan yahay, 25 qof ay qabto xaqara inta adhe waad garanaysaa. Marka shaqadan aad qabanaysaa, markaad qabatidna cadeymaheeda iyo dhammaan qaababkaad qabatay oo dhan baad gudbinaysaa. Ina rag tahay dhammaan marka hore adaa isa sii liis garanaya, adaa isa sii waxaynaya. Marka macluumaadka gelis kadib markaas shaqa qabanaysaa. Dhammaan saasaad u gelaysaa oo shaqadii baa ku yaala halkan iyo lacagta lagu heliyay ayaa ku yaala. Marka qaabka fudud ayaa looga shaqaystaa kolley. Qaybta paymentiga haddaan tago, qaybta paymentiga waxa weeye waxaad kula bixi kartaa waxyaabaha loo yaqaan. Xaggan aad tegeysaa paymentiga, waxa weeye walletka ayaad tegeysaa. Walletka markaad tagtid, waxaad kula bixi kartaa. Horta wax lagala baxo website-kan waxaa ugu yar $10 ayaa ugu yar, waxaana ugu badan $1000. Marka PayPalka waad kula bixi kartaa, isagana aad ku muhiimsan. Asxaabtana waxaan ogeysiinayaa, haddii aad PayPal u baahan tahay dhammaystiran oo aad kula bixi kartid lacaga website-adana lacag ka sameyn kartid, waanu ku sameynaa insha Allah. Sidoo kale waxaa lagula bixi karaa kuwan oo dhan ayaa lagula bixi karaa, Skrillka lagula bixi karaa, crypto currency ayaa lagula bixi karaa, dhammaan kuwaas oo dhan waa lagu bixi karaa. Balse ugu hawl yar waxa weeye PayPal aad kula baxdid. Marka qaababkaas ayaad kula bixi kartaa. Markaad lacagta la baxaysana, lacagta unbaad select garanaysaa aad la baxaysid. Ta $10 bixi, $10 kusoo qornay, tabna PayPalkaagaad gelinaysaa. Qaabkaas ayaad u dhaqmaysaa oo PayPalkaaga ayaad markaa gelinaysaa. Kusoo baxo kadib PayPalkaaga ayaa gelinaysaa, passwordkiisa gelinaysaa, kadib saas unbaad la baxaysaa lacagta qaabkaas. Marba waxaad la baxaysa baad gelinaysaa. Marka waa qaabkaas muuqaalka taasoo ku talagalay. Fadlan muuqaalka sii share gareyn wadaag asxaabta leena saara.